Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconayo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Cidda dagaalkan uu u dhexeeyo iyo khasaaraha ilaa markaasi haatan la soo wariyey ayaan idinla wadaagi doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Waa hagaag. Magaalada Doolow waxaa caawa fiidkii ka bilaabmay dagaal qaraar oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa markaasi lagu soo waramayaa in uu ka dhashay kadib markii maamulka degmada Doolow ee dhinaca Jubbaland uu hogaaminayo guddoomiye Lafey ay weerar ku ekeeyeen xerada ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee helena waxa ay sheegayaan in kadib markii ciidanka Jubbaland ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Doolow, guddoomiye Lafey, in halkaasi uu ka dhashay iska horimaad xooggan, islamarkaana ciidankii nabad sugidda ee halkaasi ku sugnaa ee dowladda Soomaaliya ay iska caabin sameeyeen. Dagaalka oo mar u muuqday inuu istaagay ayaa mar kale dib u bilaabmay, waxaana wakhtigan muuqaalka uu soo gaarayo uu ka socdaa xerada ciidamada ee markaasi nabad sugidda ee degmada Doolow. Haddaba xiriiro aan isku daynay inaan la sameyno dhinacyada halkaasi ku diriraya inooma suurtagelin, maadaama dagaalka uu haatan weli socdo, khasaaraha rasmiga ana weli aan la shaacin karin, inkastoo dhimasho iyo dhaawac fara badanba ay jiraan. Dhanka ciidamada nabad sugidda waxaa hogaaminayo taliye ee markaasi lagu magacaabo taliye Sheeqaalow, waxaana xusid mudan in dagaalkan uu daba socdo dagaalka markaasi ka dhacay maanta iyo maalmihii u dambeeyeyba ka socday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba maxaa keenay in ciidamo markaasi uu hogaaminayo guddoomiye Lafey oo Jubbaland ah inay weeraraan saldhiggan? Waxaan xogta ku haynaa in taliye Sheeqaalow, waa taliyaha nabad sugidda degmada Doolow ee dowladda Soomaaliya, in uu qorsheynayay in hub iyo ciidamo uu u diro magaalada Balad Xaawo oo gurmad ahaana. Sidaasi darteed saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland ee degmada Doolow oo xogtaas ka war helay ayaa la leeyahay waxa ay ka hortegayeen ciidankaas gurmadka ah ee ku wajahnaa magaalada Balad Xaawo, waana midda keentay in caawa si degdeg ah loo weeraro xerada. Haddaba hadda xaalka ay ku sugan tahay degmada Doolow waa sidee? Waqti xaadirkan oo saqdhaxa ah, bulshada magaalada Doolow waxay maqlayaan dhawaaqa rasaasta, qoryaha culus iyo kuwa fududba, waxaana socda dagaal aad u xooggan. Dhinacyadana midba midka kale ayuu doonayaa in magaalada uu ka saaro. Haddaba gurmadka u socday Cabdirashiid Janan oo ku sugan xere UK ee magaalada Beledweyne, gurmadkaas ma ka soo bixi doonaa Doolow oo ma gaari doonaa Balad Xaawo, mise waxay noqon doontaa in halkaas furin kale ay uga furanto oo ay u suurtageli weydo inay u dhaqaaqaan Balad Xaawo? Haddaba xaaladda guud ahaan gobolka Gedo waa mid cakiran, xilli dowladda Soomaaliya ay wajahayso eedeymo culculus oo ay ka mid tahay in degmadii Maxaas laga qabsaday oo ah meel muhiim markaasi ama istiraatiiji u ahayd howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xilli madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii nabad sugiddaba ay fadhiyaan Addis Ababa, iyadoo dowladda Itoobiyana lagu eedeynayo inay qayb ka tahay dagaalka caawa ka socdo degmada Doolow.
Xilli madaxweynihii Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda ay joogaan gudaha Itoobiya, caasimadda Addis Ababa. Inkastoo wararka sheegaya in ciidamo Itoobiyana ay dagaalka qayb ka yihiin, haddana ma jiraan caddaymo iyo wax xaqiijinaya ilaa hadda in ciidamo Itoobiyana ay dagaalkaasi qayb ka yihiin. Walow dhinacyada halkaas ku diriraya weli wax faahfaahina ama wax warbixina aysan markaasi ka soo saarin dagaal ka soconay. Haddaba wixii ku soo kordho dagaalka ka socdo magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Fadlan like-ta ha ka hilmaamin muuqaalkan, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo. Mahadsanidin.